Walaalayaal, waxaynu maanta wax yar ka tilmaami doonaa in sha Allahu tacaala Ilaahay oo la xuso kaalinta ay ku jirto iyo fadaa'ilka iyo dheeraadka ay leedahay iyo fawaa'idda iyo waxyaabaha laga kasbadee laga helo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, xuskiisu waa camal la sameeyo, waa ka u fadliga badan. Ilaahayna waa uu ina amray inaynu la nimaadno xuskiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alaxzaab waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kasiira. Dadkii mu'miniintow, Ilaahay xusa, in badanna xusa. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamaya uu leeyahay: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa aan idin xusee, iina mahadnaqo oo ah iga gaaloobina. Walaalayaal, kuwa Ilaahay in badan xusaaya, Ilaahay waxa uu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar aada u ballaaran. Qaala Allahu tacaala: waaddaakiriina Allaha kasiira waaddaakiraati acadda Allahu lahum magfiratan wa ajran cadiima. Kuwa Ilaahay in badan xusaaya ee ragga ah iyo kuwa in badan xusaya ee haweenka ah, Ilaahay waxa uu diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar aada u ballaaran. Rasuulunaa Maxamed calayhi asalaatu wasalaam waxa uu tilmaamay in acmaasha uu ugu fadliga badan yahay dikriga iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fi lxadiid asaxiix rasuulku wuxuu tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum, ma idinka waramaa camaladiina ka ugu khayrka badan, wa askaahaa cinda maliikikum, uguna nadiifsan oo ugu dahirsan Ilaaha boqorkiina ah agtiisa, wa arfacihaa fii darajaatikum, darajaadkiinana idinku korqaadis badan, ma idinka waramaa? Wa khayrun lakum min infaaqi aldahabi waalwaraq, inaad dahab iyo fido iyo lacag aada bixisaan idinka khayr badan. Wa khayrun lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, oo idinka khayr badan inaad cadow la kulantaan oo qooraha aad ka jartaan ood qoorahooda goysaan iyo idinkana qoorihiina ay gooyaan. Maa hada alcamal alafdal? Camalkaa fadliga badan ee rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu sidaa u sifaynayaa talo waa maxay? Huwa dikru llahi tacaala, waa dikriga Ilaahay buu rasuulku ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay oo la xusaa intaas oo dhan ayaa uu ka fadliga badan yahay. Famaa acdamahu min fadlin wamaa acdamahu min khayr. Alla maxaa ka khayr badan oo ka fadli badan dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay uu leeyahay: sabaqa almufariduun, mufaridiintii ayaa dheereeyey. Qaaluu wama almufariduuna yaa rasuula Allah? Mufaridiintaasi iyo kuwaa dheereeyey waa ayabay rasuulka weydiiyeen asxaabtu sala allahu calayhi wasalam. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi mufaridiinta iyo kuwaa dheereeyey waxa weeye addaakiruuna Allaha kaiira waaddaakiraat, waa kuwa Ilaahay in badan xusaya ee ragga ah iyo dumarkaba ah. Walaalayaal, waxyaabaha dheeraadka uu leeyahay ina tusinayo dikriga Ilaahay waxaa ka mid a rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida waxa u yimid nin baa u yimid isagoo rasuulka waraysanaya. Waxa uu leeyahay: yaa rasuula Allah, qad kahurat calaya sharaa'ica alislaam, waxaa igu badatay sharaa'icdii islaamka iyo arrimihiisi iyo sharcigiibaa igu farabataye, fa akhbirnii bishayin atashabbathu bih. Rasuul Allah, waxaad iiga warantaa kama kacdaanka ah ee aan qabsado ee aan ku dhago.
Ii sheeg yaa Rasuula Allah. Markaasuu rasuulku dardaarankan uu siiyey: laa yazaalu lisaanuka ratiban min dikri illaah, carabkaagu yaanu ka suulin inuu ka qoyanaado dikriga Ilaahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dardaarankuu bixiyey ee uu ninkii weydiiyey inuu arrin uu ku gacan adeygo oo uu ku dhego ee uu u sheego, rasuulku waxa uu siiyey inuu mar walba carabkiisu ka qoyanaado dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xuska Ilaahay mar walba waa loo baahan yahay, haddaynu fadhinno iyo haddaynu taagannahay iyo haddaynu soconno iyo haddaynu horodno, intaba waa loo baahan yahay inaynu Ilaahay xusno. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala taa ka warramay. Markii salaatulkhawfka uu ka soo warramay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: faidaa qadaytum asalaata fadkuruu llaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubikum. Marka aad salaada dhammaysaan ee aada gudataan, waxaad xustaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka oo taagan iyo idinka oo fadhiya iyo idinkaoo jiifaba, yacni mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa. Wa kaana haada daydan wa mithaalan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Taasina waxay tusaale u ahayd siduu rasuulku ugu dadaali jiray sala allahu calayhi wasalam. Caaisha ayaa rasuulka ka warramaysa, markaasay waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yadkuru allaha calaa kulli axyaani. Rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam mid Ilaahay xusaaya mar walba, ay fii kulli awqaati, waqtiyadiisa dhammaantii. Rasuulku sala allahu calayhi wasalama kaana daakiran lilahi subxaanahu wa tacaala, mid Ilaahay xuse ayuu ahaa. Walaalayaal, haadaa huwa dikr, waa fadliga iyo dheeraadka uu dikrigu leeyahay. Sababta uu ku yeeshayna waxa ay tahay liannahu yuxyi alqalba, qalbiga ayuu dikrigu nooleeyaa, oo qofka Ilaahay in badan xusaa qalbigiisu mid nool ayaa uu noqonayaa. Rasuulkuna taa tusaale ayuu ka bixiyey sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmayit, buu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Tusaalaha waxa uu ka dhigan yahay qofka Ilaahay xusaaya iyo ka aan Ilaahay xusaynin sida qof dhintay iyo qof nool, miyay isku mid noqon karaan? Jawaabtu waa maya. Qofka Ilaahay xusaana waa qof nool, qofka Ilaahay halmaamaana waa qof dhintay, ayuu rasuulku ku tusaaleeyay sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, dikrigu qalbiga waxa uu yahay sida ay biyuhu baadka ay u soo saareen ay ugu daruuriga ay ugu yihiin, ay muhiimka ugu yihiin, amba sida biyuhu ay kalluunka u yihiin. Kalluunka haddii badda laga soo saaro miyuu noolaanayaa? Waa jawaabtu waa maya, ma noolaanayo. Sidaa daraaddeed qofku hadduu dikriga Ilaah iyo xuskiisa uu hilmaamo, waa sida qof dhintay oo kale, kalluunkaa biyaha laga saaray oo kale weeye. Fa kayfa yakuunu xaalu samak? Sideebuu kalluunka xaaladiisu noqonaya marka biyaha laga soo saaro? Macnaheedu waa uu dhimanaya weeye. Walaalayaal, qofka haddaba muuminka waxaa la habboon inuu ka fara qabsado oo uu ku dadaalo inuu Ilaahay in badan xuso oo xaaladihiisa kala duwan. Diinteenna macaan markaad u fiirsatid, meel walba dikri ayaa la jideeyey. Salaada markaad ka baxdid dikri ayaa la jideeyey, subaxii markaad tukatid dikri ayaa la jideeyey, galabtii, habeenkii, markaad guriga ka baxaysid, markaad soo gelaysid, markaad masaajidka u socotid, markaad gelaysid, markaad ka baxaysid. Haakada huwa alxayaa, liannahu waxaa la rabaa qofku inuu noloshiisa uu ilaashado, maadaama uu dikrigu uu xayaa uu yahay, nolol uu yahay. Qofku noloshiisa ka maarmi maayo. Noloshaadu si ay usii socoto, waxaan inta badan isku daynaa inaynu waqtiyada qadada iyo cuntada, quraacda, cashada inaynu ilaalino. Dikriguna sidaasuu nolol ruuxda iyo qalbiga uga yahay. Sidaa daraaddeed qofku waxaa la rabaa inuu ilaashado oo uu carabkiisa ku dadaalo inuu mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xuso.
Waxaynu wax yar kasii tilmaami doonaa, walaalayaal. Bal haddaba Ilaahay haddaynu xusno, maxaynu ka faa'iideynaa? Maxaa fawaa'idaya midho ee ku jirta? Waxyaabaha dikriga laga faa'iido waxaa ka mida maxabat Allahi subxaana, inuu Ilaahay ku jeclaado. Qofka Ilaahay xuso, Ilaahay ayaa jeclaanaya. Taasina waa marag madoon weeye, waayo qof waliba waxa u dhow yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu Ilaahay weynidiisa uu ilaalinayo, dikrigiisa iyo sheegsheegiisa uu ku badan yahay ayuu Ilaahay u dhow yahay, jacaylkiisa iyo maxabadiisana u dhow yahay. Waxyaabaha laga faa'iido waxaa ka mid ah shaydaanka iyo qofka daakirka iyo isku meel ma yimaadaan. Qofka Ilaahay xusa, shaydaanku waa uu ka dheeraadaa, waa uu ka fogaadaa, waswaaskiisa waa uu kala durkaa, liannahu dikrigu waxa uu gubaa shaydaanka. Shaydaankuna meelaha Ilaahay lagu xuso marnaba ma yimaado, bal ee waa uu ka firdhadaa, siduu rasuulku inoo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Qofka gurigiisa ka soo baxa ee Ilaahay xusa, wuxuu odhanayaa saaxiibadii ayuu shaydaanku usii digayaa. Markaasuu odhanayaa: "Idink qofkani maanta waxba kuma liidin, waa la kaafiyey oo waa lagu filnaaday oo waa la hanuuniyey oo waa la ilaaliyey, ee shaydaanow ka magaalayso, ninkani maanta meel aad ka soo gashaa ma jirta," buu odhanayaa. Mar kale rasuulku waxa uu tilmaamaya sala Allahu calayhi wasalam, marka la eedaamo inuu shaydaanku firdhado, isagoo neef sii daynaya inuu firdhado ayuu rasuulku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Idan addaakir, qofka Ilaahay xusa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkiisa ku haya, shaydaanku waa uu ka firxadaa oo waa uu ka dheeraadaa. Waxyaabaha dikriga laga faa'iido waxaa ka mid ah xalaawa, inuu qofku dhadhankii macaanka iyo daacada inuu helo, xalaawat alcibaada, cibaadadii inay u dhadhanto, liannahu yacrifu man yacbud, qofkuu caabudayuu garanaya, yuu caabudayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Qofku waxa uu garanayaa inuu Ilaah uu leeyahay uu caabudayo, kadibna cibaadadii ayaa u dhadhamaysa, macaankeeda ayuu dhadhaminayaa. Waxyaabaha dikriga laga faa'iido, walaalayaal, waxaa ka mid ah inuu qofku ka faa'iido inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuso. Qofku waxa uu dareemayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yadkuruhu fi lmala'i alaclaa, inuu Ilaahay xagga sare uu ka xusaayo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala leh: "Fadkuruunii adkurkum," aan idin xuse xusa. Qofku Ilaahay xusaana waa qof Ilaahay uu jecel yahay. Mar kale xadiisulqudsiga waxaa ku jiray: "Fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii," hadduu naftiisa iga xuso, ana naftaydaan ka xusaa. "Wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum," haddii uu jamac iyo koox dhexdii iga xusana, jamac iyo koox ka khayr badan oo malaa'igaan ka dhex xusaabu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Walaalayaal, dikriga waxaa laga faa'iidaa inuu Ilaahay malaa'igta ugu faano dadka Ilaahay xusaaya. Yubaahi bihim almalaa'ika, Ilaahay malaa'igta ayuu ugu faanaa, sida xadiidka rasuulku tilmaamaya sala Allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu rasuulku jamac koox Ilaahay xusaysa buu soo maray. Markaasuu yidhi: "Maxaa idin fadhiisiiyey?" Markaasay yidhaahdeen: "Waxaan xusaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala." Markaasuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ataanii Jibriilu faahbaranii ana Allaha yubaahi bikum almalaa'ika." Waxaa ii yimid Jibriil, waa boqorkii malaa'igta, waxaanu ii sheegay inuu Ilaahay idinku faanaayo. Sidee baynu ugu baahannahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inugu faano? Walaalayaal, dikriga waxaa laga faa'iidaa inay qofku xasilooni iyo deganaansho iyo itmi'naan qalbiga inuu helo. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati tuubaa lahum waxusnu ma'aab. Qofka Ilaahay xusa ee in badan xusa, qalbigiisa xasilo oo dega. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku tilmaamay: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Dikriga Ilaahay qalbiga ayaa ku xasila ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya. Dikriga, walaalayaal, waxaa laga faa'iidaa inay qofku xasiloonida iyo raxmad inay daboosho oo waxa weeyaan ay kusoo degto naxariista Ilaahay ayaa laga faa'iidaa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam Fi lxadiidi saxiix waxa uu ku tilmaamay uu leeyahay: wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Qoom kuma kulmaan guri guryaha Ilaahay ka mid ah iyagoo Ilaahay xusaya oo kitaabkiisa akhrinaya oo dhexdooda ka muraajacaynaya, ilaa afar arrimood bay faa'iidaan: sakiino iyo xasilooni baa kusoo degta, naxariis ayaa daboosha, waxaa ku hareeraysma oo gaar ka qabta malaa'igta, Ilaahayna agtiisa ayuu ka xusaa. Walaalayaal, haadaa huwa fadl wa fawaa'id dikr. Fadligaa iyo dheeraadka ayaa uu dikrigu uu leeyahay. Qofku wehel ayuu helayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu weheshanayaa. Waxa uu ka faa'iidayaa dikriga inuu ka mashquulo wax kasta oo macsi ah, inuu ka mashquulo, waayo carabkiisa ayaa waxa uu la qabsanayaa daacadii iyo dikrigii xuskii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu carabku ka mashquulayaa namiimadii iyo isku dirkii, waxa weeya kiibadii iyo xantii iyo beentii iyo wax kastoo Ilaahay ka fogeynaya ayuu carabku ka mashquulayaa. Wax kastoo Ilaahay u dhoweynaya, daacad iyo dikriga Ilaahayna carabkii ayaa la qabsanaya. Dikriga, walaalayaal, waxaa laga faa'iidaa inay arrimuhu qofku Ilaahay ugu fududeeyo, waayo qofka Ilaahay xusa Ilaahay maciyadiisa ayuu helayaa, muraaqabadiisa ayuu helayaa, Ilaahay baa la jirkiisa noqonaya, arrimihiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu fudaydinayaa. Dikrigu qalbiga ayuu khaflada ka baraarujiyaa, oo qalbi Ilaahay aqoonsan oo daacadiisa ku sugan ayaa uu qalbigu noqonaya. Hada huwa fawaa'ida dikr. Dikriga iyo xuska Ilaahay waxyaabahaas iyo waxyaaba aynaan sheegin ayaa laga faa'iidaa. Imaam Ibnulqayim waxau kitaabkiisa fi Lwaabil Sayb uu ku tilmaamay ilaa 100 faa'iide ayuu gaadhsiiyey oo dikriga iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waktiga ayaan inoo saamaxayn, laakiin qofka muuminka waxaa looga baahan yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaado, inuu xuska Ilaahay uu badiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa taala carabkuna wuxuu iyo qalbiguba waxay la qabsadaan qofku wax kastoo sheegsheegiisa uu badiyo. Maanta dadka ganacsadaha haddaad jalsad aada la yeelatid, waxaa laga yaabaa inay ganacsigooda kaaga sheekeeyaan. Waxaa qalbigooda kusoo degdegaya mar walba inuu ganacsi iyo baayac mushtar inuu noqdo. Waxaa laga yaabaa qofka xalaqaadka cilmiga amba ardaygii inuu waxbarasho uu kaaga sheekeeyo, qofka aqoon-yahankii. Waxaa dhici karta qof walba waxa uu ku mashquulo ayaa kusoo degdegaya mar walba inuu sheeg sheego. Qofku markuu carabkiisu uu la qabsado dikriga Ilaah iyo xuskiisa, mar walba Ilaahay ayuu kaaga sheekeynaya, Ilaahay ayuu ku xasuusinayaa, cadamadiisa iyo weynidiisa ayuu ku xasuusinayaa. Kadibna waxaa lagu xasuustay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikriga iyo qofku xataa waxay culimmadu tilmaamaan qofku intuu wuxuu sheeg sheego ayay naftu kaga baxdaa. Hadduu qofku wax ku carabkiisa ku badiyo, hadhow marka la tuujiyo waa sida buushka oo kale, waxaasunbaa ka burqanaya. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa, Ilaahay waxaa la arkaa inuu waafajiyo xusna alkhaatima, khaatimo wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanayna inuu naga dhigo kuwa Ilaahay in badan xusa oo carabkoodu dikriga iyo xuska Ilaahay uu ka qoyanaado ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Uma saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaysu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع وعن بقية الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.